Axad weeye eebo, samad weeye Eebe, Allah laa ilaaha ila Allah. Habeen kasta waxaan seexan jiray anigoo sugaya idaacadda habeenka 9-ka habeennimo soo gelaysa inaan dhegeysto.
Waay.
Subaxii baan soo kacay mise baan dhegeysan oo cadhooda. Marka laga yimaado dee tiirarkan hore caqaa'idda iyo waxyaabaha noocaas, warbaahintu waa number one. Waa waxa qofka noloshiisa hagi kara wey, weliba zamankan lagu jiro. In yar markaan joogay adigu ilaa 20 minute meelaha oo aan telefishinkana soo wargeliyey oon ku uri meesha waxbaa ka jira, meesha warqaada loo soo diraa, anigu waan joogaa, saasaa waxu jira, ayaa ciidan aan kii hore meesha joogay ahayn baa soo galay.
Shimaali, talo jacaylka sidaas ku tiin?
Su-aashaa baan filayay. Waxyaabaha aadka u xiiseeya ama xirfadahan doonaya inaan bartan waxaa ka mid ah bahalkan gitaarka la garaaco.
Waay.
Aad baan u jeclay.
Waay.
Horta codkayga waa mina, subxaan Allah.
Hay.
Haddaan heesay de waxaa waa la kala yaacay.
Hay, waad sii araaranaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka saxafiga oo toddobaadkan marti uu ku yahay Axmed Shimaali oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah aasaasaha shabakadda Miisaan. Axmed, waa kugu soo dhaweynaya stuudiyaha iyo barnaamijka saxafiga.
Aad u mahadsantahay Ustaad Farxaan Cali. Ow waa ku dhowahay adiga iyo barnaamijkaagaba.
Aad iyo aad.
Waanu ku hambalyaynaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Shimaali waxa uu ka mid ahaa wariyaashii waktigii aan Horn Cable joognaan barnaamijyada wada daadaahin jirnay.
Aad iyo aad.
Shimaali, haddaad dib u milicsata ka sheekee.
Dee barnaamijyo badan.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto iidkii, hadday noqoto barnaamijyadii salaamaha, wixii intii dambe dhan Horn Cable TV ka bixi jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan hayn baan umaleynaya dadku isugu badnaa.
Ee aad u daadahin jirnay.
Ah.
Caawana waa habeen kale, aad iyo aad baan ugu faraxsanay aad kasoo muuqatid barahayga bulshada. Barnaamijkan Axmedow, wariyaal badan oo kaa horreeyay baa lagu wareystay. Waa barnaamij habeen baan kusoo casuuno saxafiga aan isleenahay bulshadu way tabaysaa, maadaama oo wariyaashu iyagu inta badan ay wax wareystaan oo aan iyaga wareysi laga qaadin. Bal dadku waxay jeclaysanayaan in wariye ay dhegeystaan xogta ku jirta iyo noloshiisa caadiga. Intaa markaa kaga soo noqon hordhac barnaamijka, Axmed Shimaali, wariyaashu waxay dee macnaha bulshada kugu xidhan waxay kugu taqaanaa inaad wariye tahay. Axmed waa kuma haddii la dhaa, maxaad odhan lahayd?
Tarnashaada bal adag baad ka bilowday.
Haye.
Markaad igu tiri barnaamij wareysi aan sameynaynaa, aad baan u dhaxay runtii.
Haye.
Wareysi baan kaa qaadaya markaad igu tiri.
Waay.
Marka weligii wareysi ma bixin.
Haye.
Dee inaan cid wareysta mooye, anigu layma wareysan.
Hadda caawa waa kii ugu horreeyay, waa iskoor.
Waa kii ugu horreeyey.
Haye.
Malaha waxaan ka jeclaan lahaa inaad tirahdo barnaamij baan wada sameynaynaa. Markaasoo kale okay baan hadla.
Talantaali.
Iminka laakiin difaac baan ku jiraa.
Waay.
Haddaan su-aashaada usoo noqdo, aniga horta magacayga dhamaystiran waxaa leedahay Axmed Siciid Xasan. Shimaali waa naanays. Inta in yar baa i taqaana uun Axmed Siciid Xasan.
Aad iyo aad.
Marka qofka igu yeedha waan gartaa markiiba inuu yahay qof si gaara i garanaya ama faamiligay garanaya ama hore i garanaya ama aan isku waxbarasho ahayn, waxyaaba noocaas.
Aad iyo Haye. Haye. Shimaali, laakiin saxaafaddu bay kugu baxday.
Saxaafaddu bay igu baxday.
Waay.
Marka iyada laftigeedu waxay ka timid magac kale ka timid oo Shimaali toos laguma bixin. Axmed Waqooyi baa la odhan jiray berigi hore.
Waay.
Marka iskuulkii iyo ardaydii markaa aan isku galaaska ahayn ayuunbaa u bedelay iyo macallimiintii Shimaali u bedelay.
Waay.
Macallimiintii mid ka mid ah ayuu u bedelay. Maalin maalmaha ka mid ah sawirda ku qoray, dabeetana Waqooyina wuu ku hor qoray. Hadda wixii ka dambeeyay Shimaali baa lagu dhahay, magacaa qaado. Sidii baa haddana ku qaatay magacii.
Sidii buu kugu baxay.
Ah.
Aad iyo aad.
Waana isku mid oo Carabi iyo Soomaali ahaan marka la eego, labadu waa waqooyi waqooyi wey. Sidii ba magacii ugu baxay warbaahinta marka soo galayna Axmed Shimaaligu ma qaat.
Waay.
Magacayga dhamaystiran waa sidaas. Malaha xog kale intaa ka badan dee inaad i weydiiso mooye wax kale aan bixin karo garan maayo.
Taariikh badan melihi ayaad wadaan sidii Maxamed Suldaan oo yidhi taariikh badan melihi aanu.
Of course, weli hayaan dheer baan ku jirnaa.
Aad iyo aad. Saxaafadda muddo intee le'eg baad ku jirtay, Shimaaliyo?
Wallahi saxaafadda horta anigu wax hobbigii ahaan dee igu abuurnaa bay ahayd ilaa bilowgii noloshayda. Yaraantaydii markaan xasuusto, markaan yaraa aad baan u jeclaa.
Waay.
Waxyaabaha aan aad u ilaawi karin in xasuusta waxaa ka mid ah record gurigayga oo la jiray oo ahaa noociisu National S80 ayaan filaya inuu ahaa, oo Ruushku sameeyo, Faransiisku sameeyo, oo waqtigii 80-aadkii meelahaas soo baxay. Record wuxuu ahaa markaa dee xilligiisii joogay kuwa ugu wanaagsan ah oo guriga ooli jiray ayaa hooyo ka dhegeysan jirtay idaacadda BBC da.
Waay. Waay.
Marka mar kasta oo ay dhegeysanayso waan ag fadhiyi jiray, iyadoo aanan fahmayn waxyaabaha ay ku wada hadlayaan, waxyaabaha ay ku waxaana ay tabinayaan dee wariyaashu.
Iyo dhacdooyinkan ay ka warramayaan iyo siyaasadda ay ka warramayaan.
Haddana waa jeclaysanaysa.
Haddana waan iska jeclaa, yani inaan dhegeysto waan iska jeclaa.
Waay, wax kugu jira.
Wax igu jiraa bay.
Waay.
Waxyaabahan weliba aadka u xasuusta waxaa ka mid ah idaacadda 9-ka habeenimo ee BBC da berigaa soo geli jirtay, maadaama aad u yaraa xilli horaan seexan jiray. Marka hooyana suuqay ka shaqayn jirtay, marka ay soo rawaxdo way sii daaran jirtay rikoorka.
Wixii maanta dhacay si u dhegeysato.
Tasfiir iyo waxyaabahaas sii dhegeysan jirtay, idaacadda ku sugi jirta. Marka dabeetana habeen kasta waxaa seexan jiray anigoo sugaya idaacadda habeenka 9-ka habeenimo soo gelaysa inaan dhegeysto. Subaxii baan soo kacay mise baan dhegeysan oo carada.
Hurdadaa kula tagtay.
Soo habeen dabaad dhegeysanaysaa, iska daa. Marka wax igu yani abuuran bix Ilaa yaraanteedii.
Aad iyo aad.
Laakiin caadi ahaan markii aan bilaabay waxay ahayd 2015 ayaan barashadeeda bilaabay. Anigoo iskuulka dhigta ayaa waxaan maqlay magaalo Carmo la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya, oo markaa aan joogay idaacad yar oo ku taallay oo markaa la keenay oo FM oo loogu talagalay dadka magaaladu inay dhegeystaan, ayaa waxaa laga xayeysiiyey in ay la qaadanayo arday cusub oo warbaahinta la baray. Macalinkayga wuxuu ahaa, Allah u naxariista, Cabdixakiin, wuxuu ku dhintay qarax ku yaalla, qarax ka dhacay Muqdisho.
Allah yarxamah.
Markii ninkii tababarka noo furay, marka halkaasaa laga xayeysiiyey. Dabeetana waan tegey, waan soo diiwaangeliyey, halkaasaan ka bilaabay
Waay.
Tababarkaygii ugu horreeyey. Marka tababarkii markaan dhamaysanayna iskuulkaygii waan isaga noqday. Laakiin waxaan caadi ahaan shaqo ahaan ugu bilaabay 2017 dhexdiis ayaan shaqo ahaan ugu bilaabay sawir qaade telefishinka Somali Cable, oo markaa aan ka howlgelayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Soomaaliya, Puntland. Markaasaa igu horreysay.
Waay.
Warkii ugu horreeyey ee aan akhriyana wuxuu ahaa qarax ka dhacay xaafadda Baraxley. Baraxley waxay ku taallaa Gaalkacyo qaybteeda shishe ee hadda Galmudug ay tahay.
Warkii kugu hereed akhrisaa wuxuu ahaa war qarax ka sheekeynaya.
Kaasuu ahaa.
Aad iyo aad. Axmed, xirfad kaloo aad leedahay marka saxaafadda laga baxo ma jirtaa?
Wallaahi xirfad kale oo aan leeyahay marka saxaafadda laga tago ma jirto.
Waay.
Anigu sidaan kuu sheegayba yaraanteedii, ilaa yaraanteedii wax igu abuuran bay ahayd. Marka jaaniskii ugu horreeyay aan helana waan ka faa'iidaystay, sidii baanaan ku wadaa.
Waay.
Laakiin dadka jecel baan ahay inaan xirfado kala barto oo aanan isku hadlayn keliya warbaahinta, waayo mar kastoo aad xirfado kale dee taqaano, mar kastoo aad mujtamaca wax badan kordhin karta weeye. Way dhici karaan xirfado badan oo kale de waan leenahay oo laakiin la xidhiidha warbaahinta oon la xidhiidha oo aan ka baxsanayn.
Aad iyo aad.
Warbaahinta laftigeedina de waxay tahay Iyada laftigeeda de jaamacada batay waad garanaysaa.
Xayndaabkaasuu ku wada jira. Iyada laga dhamaanay.
Iyadaa laga dhamaanayay.
Waa.
Marka iyada laftigeeda dee xirfado badan oo ka mid ah waan leeyahay oo dee shaqooyin laba dhowr, saddex qof, afar qof qaban karto waan qaban karaa, laakiin xirfad ka baxsan warbaahinta oo la yidhahdo in ku shaqo kuma shaqo tegi karo.
Waay. Waay, aad iyo aad. Axmed, dhacdooyinkii kugu cajiibsanaa intii aad saxaafadda ku jirtay, mid iyo laba haddii aad nala wadaagto, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi dhacdooyinkaas horta dee inkastoo aan weli dee hayaan isaga jirno, marka loo eego warbaahinta Soomaalida waxaynu weli waa bilow oo ma haysano freedom aan waxyaaba fara badan kusoo gudbin karno ama aan sheekooyin badan oo xasaasi ah ku heli karno.
Aad iyo aad.
Marka laakiin intii anigu aan ku jiray warbaahinta, marka laga yimaado dee waraysyada iyo waxyaabahan qaaday, falcelinta ka timid, barnaamijkii igu saameynta badnaa ee aan isleeyahay waxna waad kordhisay wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan ee aan ka sameeyey koox leedaa takfiirka oo dhaqan ahaan qaabkay u dhaqmaan xoogaa ka yargedisan habkan caadiga ee dadkiina ay u dhaqmaan ee dee marka laga hadlayo diinta Islaamka. Yacni waxyaaba fara badan oo kale ayay kaga aragti duwan yihiin firqooyinka kale ee caadi ahaan jira.
Aad iyo aad.
Oo waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin. Marka kooxdaas oo qaybtood ay degan yihiin magaalada Burco, mar aan joogay ayaan barnaamij ka sameeyey habkay u nool yihiin, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadkan caadiga ah ama ay ku khilaafsan yihiin diiniyan, aragtiyaho ay aaminsan yihiin, waxyaabahaas oo kale. Dabeetana barnaamijkiibaa wuxuu noqday barnaamij yacni loo arkay in koox gaar ahaan kooxdan yacni aan si gaar ah dee aan u buunbuunin.
Aad iyo Waay.
Falcelin fara badan baa igaga timid oo xitaa maamulkii gobolku ila soo hadleen, booliiskii ila soo hadleen. Laakiin fariinta markaa barnaamijka ku jirtay intii weliba Horn Cable aan wada joognay, shaqada ay ku jirnay bay Inaad daawatana waan jeclahay.
Waay. Aad iyo aad.
Fariinta ugu weyn ku jirta waxay ahayd aragtida dadkani waxay yani dadkan dadka kale kaga gedisan yihiin Iyo siday u nool yihiin iyo waxaan yacnihii iyaga laftigooda loo takooray, waa la takooray oo de yacni masaajid gooniyaa loo sameeyey, dad baa laga xidhxidhay, sidii iyagu markaa barnaamijka dhexdiisa ku sheegeen, dad baa laga xidhxidhay, carruurtooda meelay wax ku baran jirteen oo dhan waa laga saaray. Dhibaatooyin noocaasay tirsanayeen. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u sababay dadkan ee ka timid aaminaadooda ayaan markaa barnaamijka ku raadinay, waana kusoo bandhignay. Kaasaa markaa barnaamijkii ugu saameynta badnaa oo runtii dal iyo dibad baa lagala soo hadlay, oo dad badan, xitaa rag badan oo culamo baa yimid igu yidhi barnaamijyada noocaasa mar dambe ha ka hadlin.
Ay saamaysay.
Arrimaha diintuna waa hawl badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin anagu fariinteedii waxay ahayd un inaan soo gudbiyo un yacni dadkani waxay tabanayaan.
Aad iyo aad.
Kaasaa igu saameyn badnaa.
Barnaamijyo badan baad samayso oo saameyn loo oo bulshada wax badan ka bedelo. Barnaamijkii caafimaadkii keliyuhu ka mid ahaa oo waqtigii aan wada joognaan xasuusto.
Ah, of course.
Sidoo kale waxaad ka mid ahayd wariyaashii suuqi markuu gubtay aad ugu gurmaday.
Of course, habeenkii dib soo jeediyay naseexaba.
Dhacdadaas Aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshada markaa door weyn bay saxaafadda ugu jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waay Axmed, haddii aan ku idhaahdo saxaafadda, maadaamaad wariye tahay, laba erey ku qayax saxaafadda, maxaad ku qayaxi lahayd?
Wallahi saxaafadda waxaan odhan karaa de horta iminka waxba lagu tiriyaabaa, berigii hore waxaa la odhan jiray waa tiirka afraad, iminka number one ba bay tahay, oo adduunkii haddaad eegto waxbarashadii, caafimaadkii, bulsho kasta oo nool waxa ay yani focus garaysaa ilmahooda wuxuu daawanayo, waxa laga soo deynaya TV-ga, waxa saameynaya dadka mataqaanaa shaqaalaha iyo dadka maaragtay noloshooda caadiga ah. Hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, wax kasta number one bay ka noqotay, iclaamka ka noqday. Marka nin walba haddana si gooni u adeegsadaa, dal walba iyo quwad walbana si gooni u adeegsataa. Laakiin anigu si kooban marka aan u sharaxo, waxaan odhan karaa marka laga yimaado dee tiirarkan hore caqaa'idda iyo waxyaabaha noocaas, warbaahintu waa number one wey. Waa waxa qofka noloshiisa hagi kara wey, weliba zamankan lagu jiro. Waayo dee inagu xilligiina waxaa laga yaabaa inaynaan chance u helin inaynu taleefano smartphone aanay isticmaalno.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka ilmaha yara dhasha marka uu 4 jir gaaro ama 3 jir gaaro, waxaa lagu ababinayaa iPad inuu haysto. Haddii kale waxay aaminsan yihiin noloshii guriga ka jirtay ama noloshii magaalada ka jirtay inaanu la jaan qaadaynba.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay inay number one tahay. Cid kastana laakiin ay ku xidhan tahay habkay u adeegsato iyo dee maaragtay iyo policyga iyo ama siyaasadda goonida dee arrinkaas uga yaalla dee warbaahinta.
Axmed, waraysi aad qabato ood mas'uul ka qaado kii kugu dhibka badnaa ma xasuusataa?
Wallahi inta badan wax dhibaato horta aan kala kulmay anigu intaan mas'uuliyiin waraystay ma jirto. Way dhici kartaa dad kale oo war bulshada ku jira in wareysyada aan ka qaaday ay ama dhibaato kasoo noqotay Ama iyaga laftooda dhibaata kaga soo noqotay ama ma garanaysa.
Iyagu dhibsadeen.
Laakiin mas'uuliyiinta aan maaragtay wareysyada ka qaaday wax dhibaato igaga soo noqday mana arag.
Aad iyo aad. Waxaa jiray waraysi aad beri ka qaaday Farxiye Cabsi. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waraysigaasi ka warbar siduu kuu saameeyey, Axmedow?
Wallahi aad buu ii saameeyey wareysiga laftigiisu. Wuxuu ahaa kuwii ugu badnaa ee falcelinta igaga soo noqotay. Intii weliba aan Horn Cable joognay baa laftigiisa kaagana qaaday. Fadxiya waa dee waxay ka mid tahay dadka maaragtay socialka ku jira ee maaragtay aadka u codka dheer leh. Marka Waxaan wareysigaygu wuxuu khusayey marka hore barnaamijkaygu wuxuu ahaa un barnaamij entertainment oo aan khuseyn maaragtay mawduuc gooni ah, sheekooyinka iska caadiga ah, arrimaha fanka, waxyaabaha noocaas aan ka sheekeynaynay.
Public speakerka.
Laakiin hal mar baa soo galay, waxaa soo galay mawduuc lagu dhex arkayay inuu yahay feminist, wax noocaasa dadku markii dambe ay ku macneeyeen.
Si dadku u fasirayeen.
Marka aniga qudhayduna mawduuca aad ugumaan diyaarsanayn, yani kumaan talagelin inaan ka wareysto marka.
Laakiin waraysigun baa idila galay.
Wareysigun baa galay. Ilaa laba su'aalo, saddex su'aalood baan malaynaya ayaan iska weydiinay. Marka intiiba waxay noqotay maaragtay barnaamijkii dee ka saameyn badatayba.
Aad iyo aad. Social media aad bay ugu hadalhayay.
Barnaamijkii kale. Aad iyo aad. Marka waa la jarjaray, socialka la soo geliyey, subax maan kasoo kacay magaaladii dee wixii barnaamijka soo qaadatay. Ilaa ay gaadhay heer markii dambe warbaahin waaweyn ay soo qoraan maaragtay doodii arrimihii maaragtay markaasi ka hadlaysay Fadxii, culimadii maaragtay masaajidada lagaga hadlo.
Aad iyo aad.
Aniga qudhayda ayaa Fadxii la soo hadashay, ku tiri barnaamijka waa gogoys.
Inay dadku goosteen kamay warqabiyadu.
Of course ha. Laakiin mar dambe waa iska fahnay yani inaan dee aanu gogoyn, inaan barnaamijka o dhan aan dhamaystirin, aan TV ahaan soo gelinay.
Laakiin bulshadu iyadu markaa intii ay doonaysay ama intii ay u arkaysay dee inay maaragtay qofba dee hadba suu arkay ay soo goostay.
ay goosatay Aad iyo aad.
Marka kaasaa ka mid ah barnaamijyadii inta badan.
Waan ku xasuusiyey barnaamijka, ku xasuusiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay Axmed, weli ma lagu xidhay?
Of course, ha, marka tii waa tii marna la xidhay anigii horyaal fara badan oo hoogga dhexdeedana laga ururiyey weliba.
Waay. Waay.
2022kii bay ahayd, maalmihii suuqu gubtay kadib wax yar baabay ahayd baan filaya. Marka anigu maalintaa shaqada kumaan jirin, laakiin gurigeyga wuxuu u dhow yahay saldhigga weyn, jeelka weyn.
Jeelka weyn.
Waxaan maqlay rasaas dhacaysa xilli Rabadaan oo ahayd sidan oo kale. Marka waxaan maqlay rasaas dhacaysa oo aanan dee weli ka arag Hargeysa dhexdeeda wax noocaas oo ka dhaca intaan joogo. Marka waan kacay, waan weysiistay, salaadii duhur baa taagnay, waan tukaday, kaarkaygan qaatay, waan baxay. Intaan jidka ku sii jiray baan live sii daawaday warbaahinteena qaar ka mid ah oo live ku jirtay. Dabeetana waxaan dareemay in dee saldhigga wax ka dhaceen, jeelka wax ka dhaceen. Jeelkii baan tegey, cabaar baan joogay. In yar markaan joogay, adigu ilaa 10 minute meelaha, oo aan telefishinkana soo wargeliyey oon ku uri meesha waxbaa ka jira, meesha warqaada loo soo diraa, anigu waan joogaa, saasaa wax u jira, ayaa ciidan aan kii hore meesha joogay ahayn baa soo galay markiiba.
Waay.
Dabeetana nin ka mid ah raggii meesha joogay markaa dhar cad aan u gartay ayaa igu yidhi kaadh aan sitay qarso. Kaadhka xagga ku sitay waxaa islaa kaadhka waad ku nabadgelaysaa badee adiga iyo dee bulshada kala garanay maadaama meesha wax ka dhaceen.
Aad iyo aad, difaac baa usi qaadatay.
Kaadhkii dan waan qariyey
Haye.
oo showtee ninkan wuxuu ka warhayaa in warbaahinta la taageergareynayo oo dadkii warbaahinta la xidhxidhayaba oo iyaga loo arkaba inay waxaan buunbuuninayaan dhibaato.
Aad iyo aad. Laakiin adigu kumaad baraarugsanayn.
Kama baraarugsanay.
Hay.
Ciidankii baa yimid, dhab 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 dhab, waa lagu daray.
Waa lagugu dara adiga. Waay.
Ya, marka markaasaa la xidhay.
Waagaasaa lagu xidhay.
8 cishaan ku jiray anigu, aniga iyo 15 baan horta guud ahaan ahayn, laakiin aniga iyo tiimka kale ugu badnaa 3 cisho, 8 cishaan ku jirnay. 12 ka mid ah waxbana lagu helin, waa tiirana soo daayay.
Waay.
Marka xabsigaas hadda intii aan hadda halka Hargeysa ka howlgelayay iigu dheeraa.
Waay. Waay. Axmed, sidee isku tihiin fanka iyo madadaalada?
Wallaahi mihi anu dadka reero faneed mihi.
Haye.
Waan jecel horta inaan dhegeysto.
Haye.
Waxyaabaha aadka u xiiseeya ama xirfadahan doonaya inaan bartan waxaa ka mid ah bahalkan gitaarka la garaaco.
Waay.
Aad baan u jeclahay.
Waay.
Horta codkayga waa mina, subxaan Allah.
Haye.
Haddaan heesay de waxaa waa la kala yaacay.
Haye, waad sii araaranaysaa.
Aad iyo aad ah.
Waay.
Laakiin waxaan sidhi malaha
Dhegeysiga sugaanta.
waxyaabo kalaad ku soo bixi kartaa baan sidhi. Marka bahalkaa waan jecelahay horta inaan barto.
Aad iyo aad.
Oo aan dee ama nafteeda aan mararka qaar ku madadaasho ama aan dee bulshadaba mararka qaar ku madadaaliyey, aad baan u jecelahay. Waqtiga ugu horreeya ee weliba aan helo chance inaan bartaan jecelahay.
Aad iyo aad.
Laakiin fanka inaan maaragtay heesa iyo
Dhegeysiga heesaha ka war.
waa jecelahay, iyaga waan dhegeystaa.
Waay. Kuwii hore mise kuwii dambe?
Wallahi waan isku dhex dhegeystaa.
Labadaba.
Ah, labadaba ah.
Aad iyo aad.
Erayadan ka eega anugu sugaanta oo ereygay qanciyo ma dhegeysta.
Kuwa kale waa iska dhaaftaa.
Ah.
Waay. Waqtiyada fasaxa Shimaali muxuu qabtaa talo?
Wallahi waxaan jecelahay anugu inaan wax akhriyo.
Waay.
Dadka wax akhriska jecel baan ahay, ama aan taleefanka ka akhriyo ama aan buug caadi akhriyo, markastoo aan chance helo inaan wax akhriyaan jecelahay.
Waay.
Ama taariikh ama waxyaaba kale aad baan u jecelahay.
Waay. Waay.
Marka waqtigayga haddaanan shaqaynayn, waqtigayga ugu badan waxaan geliyaa wax akhriska.
Waay. Waa kuma saxafigaaga ama saaxiibka aad ku leedahay warbaahinta ee aad isku dhow yihiin?
Wallahi rag badan baan dee isu dhownay, laakiin dee ninkaan isugu badannahay waa Maxamed Sultaan.
Ha. Waay.
Ah, Maxamed Sultaan baan isugu badannahay.
Maxaa Aad iyo aad.
Ah.
Waraysigii kan ka horreeyay isaga uu ku xusa, halka uu kugu xusa.
Soo ma?
Aad iyo aad. Marka waa iska garanaya inuu ku sii xusayo.
Of course, aad iyo aad.
Waay. Shimaali, noloshaada caruurnimada sidaad ku soo kortay bal nooga sheekee.
Wallahi noloshaydii carruurnimadu, anigu horta reer Burcaan ahaa. Xaafadda October leeda Burco ku taalla ayaan ku koray. Yurub baan ku dhashay, magaalo yar oo ku taalla Burco duleedkeeda dhanka bari.
Waay.
Laakiin waqtigayga ugu badan Burcaan ku qaatay, aan ku dhashay ayaan ku koray.
Waay. Waay.
Cafwan, oo aan ku koray. Marka halkaas lacamada iyo aan ka bilaabay iskuulkaba.
Waay.
Dee runtii waxaan ka xasuustaa inay ahayd nolol aad u qurux badan oo runtii casrigan dee hadda iminka aynu ku jirno ee ah teknolojiyaddu ee dee hawada marayso ama TV-yadu ama taleefanada smartphone-ka beriga aanay jirin.
Waay.
Waxaan xasuustaa line linkii ugu horreeyay xaafadaha iga agteeda annagana loo soo xidhay.
Waay.
Line linkii ugu horreeyay, yani taleefankii dhegta lagu hadli jiray.
Haye. Ah, taleefanadii, ha, aad iyo aad.
Ah, Ma garanaysa?
Idinkaa laydin Waay.
Xaafadaha dariska o dhan baa nagaga hadli jiray. Yani dee naga martii jiray.
Haye.
Marka dee nolol aad u qurux badan bay runtii ahayd.
Waay.
Markii dambena waxaan u wareegay Boosaaso oo aan waxbarashadeedii kasii watay halkaas, ilaa aan warbaahinta soo galay oo aan halkaa maaragtay warbaahinta kala soo jaan qaaday.
Waay.
Waxbarashadeeduna runtii waxaan ka mid ahaa dadka diiniga iyo maadigaba ku fiican, oo in kasta oo aan thaqaafa carabiya wax kusoo bartay. Anigoo markaa malcamadda si fiican dee iskuulka qur-aanka dhameeyey, malcamadda qur-aanka soo dhameeyey, culum diino fara badan oo kale oo hadday carabigii noqoto, hadday kutubtii noqoto, hadday naxwii noqotona soo qaatay ayaan iskuulka galay anigu.
Waay.
Marka thaqaafa carabiyaan weligii ku dhex jiray. Iskuulka markaan bilaabay aan tegina iskuul carabi ku baxa ayaan tegey.
Waay. Aad iyo aad.
Sidaasaan markaa aan kusoo bartay markaa
Aad ku baratay. Waay.
dadka carab dhanka carabta u janjeeraa.
Xoogaa luqadda carabiga waad ku fiican.
Of course.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Carabiga marka laga yimaado, imse luqadood kale aad ku hadli kartaa?
Carabiga, Soomaaliga iyo Englishka, saddexdaas ma.
Saddexdaas luqad. Aad iyo aad.
In yar baan xabxabashiga ka aqaanaa, laakiin dad dad badan baa yaqaano, lama soo baxo.
Kuma sheegan. Ma sheegan karane.
Ma
Aad iyo aad. Wax aad yaraantii samayn jirtay, Shimaaliyow, oo aad u arki jirtay wax wanaagsan, iminka markaad dib u aragto oo aad tiraahdo waxaa talo maxaa u samayn jirtay, ma jiraa? Ma xasuusataa?
Waxaan yaraanteedii
Caruurnimadii wax kula fiicnaa, koo qurux badnaa.
Caruurnimadii waxay la qurux badnaa. Wallahi dad waxaan ahaa ma xasuustay wax gooni ah oo aan samayn jiray oo aad laygu diidi jiray ama yacni aan ma garanaysaa markaa wax wanaagsan u arkayay. Laakiin waxaan ka mid ahaa markaan iskuulka ka yimaado, waxaan aad u jeclaa inaan telefishinada meelaha makhaayadaha soo fadhiisto.
Waay, oo waqtigaa fiicnaa dee socday.
Of course ha.
Waay.
Inta badan guryaha may oolin tviyadu.
Waay.
Marka waxaa aad laygu diidi jiray inaan tviyada soo fadhiisto makhaayadaha meelaha oo aan soo daawado tviyada.
Waay.
Dabeetana waxaan aad u jeclaa aniguna markaan iskuulka ka yimaado ama waxbarashada soo dhamaysto, meelaha casarkii ilaa inta maqribka udhaxaysa ilaa iyo cishaha inaan soo daawado tviyada iyo makhaayadaha soo fadhiisto. Ana waxaa laigu oran jiray, maxaad u akhrisan weyday u aadaysaa tvda? Laakiin waxa ay waday aniga waxaan dareemaya markaa oon aad u jeclaa inaan warka daawado.
Aad iyo aad. Laakiin Ha.
Haddii maanta dhan meesha filim ka socdo maan daawan jirin.
Laakiin imika waxaad u arkaysaa inay tahay wax wanaagsan berigaa ku ahayd.
Of course.
Macnaha dantaadii bay ahayd. Aad iyo aad.
Waxa dee hiwaayadii ku jirta un bay ahayd.
Waay.
Yeah.
Waay. Markaad eegtid caasimadda, horta goormaa soo gashay, Shimaaliyo?
Taas waa sire.
Maadaama Burcaya ka sheekaysa.
Taasi waa sire, maad iga daysay. Anuu dadkii ugu dambeeyaan habla.
Waay.
Yeah.
Caasimadda soo gala.
Waa aad iyo aad.
Waay. Mihnadaada saxaafadeed cid aad ugu adeegtay ma jirtaa?
Oo yacni
Macnaha qof aad noloshiisa ku bedeshay ama sheeko intaad qof samaysay bedeshay nolosha qofkaasi, ama cid aad ku caawisay oo aad
Wallahi cid gaar ahon xusi karo aan odhan karo noloshoodan wax ka bedelay ma garanayo, laakiin dabcan waan dareemi karaa in dee barnaamijyada iyo maaragtay warbixinaha sameynay qaybtood wax ka bedelay.
ay wacyiga bulshada wax ka bedeleen. Aad iyo
Laakiin si guud dee runtii waxaan aaminsanahay uun in maaragtay barnaamijyadayda iyo waxyaabahan dee ummadda la wadaagna aanay noqon kuwa wax dadka dhibaateeya ama kala kaxeeya, ee ay noqdaan kuwa ummadda isu soo jiida oo wax u tara.
Aad iyo aad. Waay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkana waa kusii siqaynaa. Shimaali, talo jacaylka sidaas ku tihin?
Su-aashaa baan filayn.
Xoogaa.
Laakiin anugu jacaylka waan aaminsanahay in wax jira yahay waan aaminsanahay. Waayo dee qofka haddaanu qalbigiisa wax jeclaanba, dee qalbi noolba maaha. Jacaylka hal sibaan u aragnaa inagu malaha oo ah ka dee labada lamaanaha dhex mara, laakiin wuu ka ballaaran yahay ka familiga, ka caruurta, ka maaragtay waalidka, ka ummadda kale ee bulshada kula joogta, kula nool inaad jeclaata waa muhiim. Laakiin majoor ahaan waxaynu inagu naqaanaa kan dee labada lamaanaha dhex maro. Jacayl marka laga hadlana kaasuma dadka kusoo dhaca.
Niyadda dadkaba.
Kaa laftigiisa waan aaminsanahay.
Caashiqa waxaad leedahay aaminsani.
Laakiin hal qaacidaan aaminsanaho. Qaacidadaas waxa weeye inaanu hal dhinac ka iman jacaylku.
Labada dhinac buu ka iman.
Inuu labada dhinacba ka imaado. Qofku jecel adoo jecel waa tan oo kale ya.
Aad iyo aad.
Ya, taasaan aaminsanahay.
Marka talataali wuu ku fiican yahay baad Aad.
Of course ha. Haddaad keligaa wax jeceshahay waad dhibaatoonaysaa. Haddii qofka kale keligii wax jecel yahay inuu dhibaatoonaya. Marka waxaan dadka kula taliya anigu, qof kasta qofkii ogol, qofkii loogu talagalay wuu joogaa adduunka, inuu raadsado.
Kuu isagu jeclaado haddii aanu jeclayn inaanu ku daalin ya.
Aad iyo aad.
Uu isagu qofkii uu jeclaa ee Maaragtay laisugu talagalay inuu raadiyo.
U raadiyo. Waay, su-aasha waxaa ku weydiin waxoogaa, waxaa reer barigu jacaylka kuma wanaagsan.
Way iska hadaltaas, halkaas ka soo bilaabaa.
Way adeegyiin baa laydhaha. Waay, hal wax oo aad is odhan lahayd qof waad ku xulan kartaa markay gaadho xagga xulashada, nala wadaag.
Dabeecadda. Anugu waan jecelahay dadka dabeecadda wanaagsan.
Waay.
Aadna waan necbahay qofka markasta seriouska ah. Waxaan jecelahay qofku inuu ka kaftan badan yahay inta uu seriouska yahay, intaanu seriouska ahayn ka badan tahay. Waxaan ka wadaa seriouska yani qofku inta uu mar kasta ka hadlayo yani waxyaabaha dee reality-ga ah, waxyaabaha dee maaragtay inuu ahaado qof yani furfuran oo sheekeyn kara oo kaftami kara oo haasaawi kara ya.
Ayaa fiican.
Ayaan aad u jeclahay.
Oo dhinaciisa kasoo bixi kara dee.
Aad iyo aad.
Waay, qur-aanka see isku tihiin?
Wallahi saan kuu sheegay, anigu qur-aanka markii horeba waxaan ka soo bilaabay waxbarashada, waxaan ka bilaabay milcaamadda. Dadkii waxaan ahaa markaa milcaamadda markii ay maaragtay meel fiican ka gaadheen, culumta diintana si fiican ugu barteen, kadib iskuulka ugu gudbay. Ilaa laba jeer baan dhameeyey qur-aanka. Kutub fara badanna waan bartay. Marka markii milcaamadda ka baxayay anaa xasuustaba dadka ciyaalka qur-aanka anaa ka dhegeysan jiray. Ya.
Haye.
Ya. Marka aad baan isugu wanaagsan.
Maasha Allah, mar haddaa dhamaysaba dee waa aad ugu wanaagsan.
aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Waay, waxaanu gelaynaa qaybtii ugu dambeysay oo kaftan u badan iyado inta badan oo iska madadaalaa. Shaaha iyo bunka kee baad jeceshay?
Shaah, weliba bigeyska ya.
Rag waa shaah baad kaga dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Hay.
Bigeysku hadduu xawaash leeyahay weliba, baalkaas had maanta o dhan dhan kafee cabayo oo aanan koob bigeysa qac ka siin, khabradda iga goy mayso.
Waay.
Weligiina aad baan u jeclaa ilaa ciyaalnimadeyda.
Marka sheekadaadu waa shaaha un adiga.
Killigan aad hoos fadhiisan jiray.
Bunka iskuma fiicni baad leedahay.
Waan cabaa laakiin iskuma ficni, yani waxba igama taro in haddaan waxna igama bedelo.
Hay.
Laakiin shaahu maskaxdaan ka dareemaa inaan shaah cabayo.
Ood u khabradooda.
Waan khabradooda.
Aad iyo aad. Waay, inaad kamara duubto iyo inaad microphone qaadato kebaad jeceshay, maadaama dee xirfaddii warbaahinta ballaarantay?
Wallahi ana mar kasta dee ilaa inta warbaahinta waday horta sawir qaadaan ku bilaabay. Markaan warbaahinta bilaabayay sawir qaadaan kusoo bilaabay, Somali Cable baan sawir qaadan kaga soo bilaabay. Dee wararka lay diri jiray, wararkaan soo duuduubi jiray. Waxaan xasuustaa xitaa warkii koowaad ee lay diro waxaan soo duubay keliya khudbadihii. Oo marka dee muuqaal lagu diro ayaa xaflad ama muuqaal wax soo duubaysid, waa inaad environmentkii iyo deegaankii wax ka dhaceen aad duubtaa, khudbadihii iyo hadalladii meesha laga jeedinay aad duubtaa, qaabka meeshu ahayd, dadkii fadhiyey siday u ekayd, waxaasoo dhan waa inaad dee dadkii tusi kartaa mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeetana khudbadihii keliya soo duubtay. Markaan xaruntii kula noqday waxaa la eegay inaan khudbadihii keliya soo duubay. Warkii ugu horreeyay lay diro ahaa. Sawir qaadida ma aad uma xiiseeyo, laakiin waa tii aan kusoo bilaabay shaqada warbaahinta. Laakiin waxaan aad u xiiseeyaa anigu dee mikrofoonkayga aan haysto.
Aad iyo aad, taasaad xiisaysaa. Waay.
Aniga caawa ma hadlay markaad hor dhigtay.
Marka waxaad leedahay reero microphone baan anigu.
Aad iyo aad.
Waay. Inaad documentary samaysid iyo inaad war degdega akhrisid keed jeceshay?
Documentary-ga.
Waay.
Waayo documentary Wuxuu waa wax u baahan diyaar garow.
Sababtuna?
Diyaar garow bay u baahan yihiin, waqti badan baad gelinaysaa, dhinacyo fara badan baad ka istaagaysaa, waqti ku eraya ma jiro, oo waxaa laga yaabaa in aad qaadanayso waqti aad u wanaagsan oo aad kaga taxadari karto waxyaabaha xitaa qaladaadka kugu soo baxa, tashi fara badan baad gelin kartaa. Laakiin warku waa dhacdo markaa dhacaysa, waxna kama reebi kartid, waxna kuma dari kartid, sideeda aad u akhriyaysa.
Aad iyo aad.
Waana wax lagaga baahan yahay inaad deg deg u tabiso. Marka iyada laftigeeda waxaa la dhici karta in khaladaad kaaga imaado. Marka anigu waxaan ka jeclahay inaan barnaamijyada maaragtay waxgalka ah ee dadka ku reebi kara inaan sameeyo.
Samayso. Waay, miyiga iyo magaalada keed rabtaa ama aad xiisaysaa inaad ku noolaatid?
Weligay miyi kuma soo korin.
Waay.
Miyi marna waan tegey laakiin kumaan korin, yani dadka ku koray miyi.
Waay.
Intaan leekayna magaalo maan joogay.
Waay.
Marka miyiga waan jeclahay oo waxaan ku jeclahay in aan u dalxiis tago, mararka qaar waqtigay kusoo qaato, laakiin deegaan ahaan dadka magaalada ahayd.
Waay.
Ah.
Shimaali ma qof qosol badan ba mise waa qof aamusan?
Wallahi waxaan isku tiriyaa anigu qof qosol badan, qof aamusan, qof aamusan.
Aamusan.
Ah, qof aamusan.
Anigu qof qosol badan baa kugu tirin lahaa.
Wallahi qof aamusan baan isku tiriyaa.
Waay.
Dadku hadal badan tay ku dhahaan, laakiin qof aamusan baan isku tiriyaa.
Waay. Lugta mise baabuurka keebaad jeceshay? Inaad lugayso mise inaad baabuur raacdid?
Inaan baabuurka raacaan jeclaa.
Waay. Sababtuna?
Wallaahi sababta ma garan kara, laakiin inaan lugeeyo waan Ma jecli.
Waad nacabtay magaalada. Reero raaxatay. Waay, Facebook iyo YouTube-ka keed jeceshay?
YouTube-ka.
Waay.
Waa YouTube-ka barnaamijyo fiican baad ka helaysaa aad daawan karto xoogaa oo aad xitaa mararka qaar ku seexan kartaba. Marka YouTube-ka aad baan u jeclaa.
Waay, laptop iyo taleefon keebad jeceshay inaad isticmaashid shaqada oo kale?
Taleefanka. Anigu xitaa computerka isagu ii hor yaallo dadka aad wax ugu qoramiy. Haddaan siraado iminka computerka la soo bax oo barnaamij ku sameeya ama yani qoraal ku sameeya, marka aan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wado, waxaa laga yaabaa inaan hawada ka baxaba oo aan hawlo kale iska galo ama wax iska dadaawado, dabeetana maskaxdeydii mar dambe dib soo celiyo. Laakiin taleefanka markaan wax ku qorayo aad baan wax u tarkiisiyaa ya.
Hurdada iyo cuntada keebad jeceshay?
Hurdadaan jeclahay.
Cuntada way iga muuqan lahayd dade.
Wasay tahay.
Waayahay. Inaad safarto waqtiyada fasaxaaga iyo inaad joogto magaalada keebad jecesha?
Wallahi dee safarka dabcan. Qof kasta safarku, dadka badanku safarka way jecel yihiin, anna waan jeclahay. Oo waxyaabaha dee wax kaa bedelaya at least waxa ugu fudud eed ka soo helaysaa waxaa weeye inaad maaragtay maskaxdaadii refreshment soo qaadato. Oo aad shaqadii markaad ku soo noqoto adoo dee dadar caraar qaba soo noqoto.
Waay. Qof qosol badan iyo qof aamusan keebad jecesha inaad asxaabtaada dhow la noqoto oo aad raacdid?
Wallahi qofka qosolka badan baa jeclaan.
Waay, maadaama aduu aamusantahay.
Ah. Maadaama anu dadka isku tiriyo dadka aamusan.
Waay.
Dadka hadalka badan ee sheekada badan waan jeclahay inaan dhegeysto markasta kaaga dhawaado.
Waay. Aad iyo aad baa mahadsantahay Axmed Shimaali. Waraysigii intaasuu ku egyahay caawa. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Maxaad filanaysay waraysiga ka hor inaan kaa qaadi doono? Markaad soo fadhiistay xoogaa baa u warwarsanayday.
Aad wallahi, laakiin dee wuxuu iska noqdayba sheeko furan oo yacni aad ii xiiso gelisay oo xitaa inaan sii wado aan jeclaysanayaba.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kaaga mahad celinaya Nashaad. Barnaamij aad u qiimo badan weeye oo runtii aad ii xasuusiyey yaraannimadeydii iyo maaragtay barbaarkaygii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo markaa iminka canjalada dib u celiyo, mararka qaar kulamaan jooginba.
Waad maqan.
Xaafadii aan ku soo koray iyo ereyadii baan dee ku joogay.
Aad iyo aad.
Waxaan aadka u xasuusto oo aan aadka u jecelahay oo soo xasuusisay caawa waxaa ka mid ah rikoorkii xaafadayda oo la jiray.
Yaraantaadii.
Yaraantaydii.
Hay, cajalada dib u laabo.
Ah, rikoorka BBC da ayaa xaafaddu ka dhegeysan jirtay.
Waay.
Marka wuxuu ahaa rikoor cajiiba runtii oo waqtigiisii casri ahaa xilligaa berigaa soo baxay. Anagu inkastoo waqti dambe haysanay oo dee 2000 iyo wixii ka dambeeyey something ayaan dee ka dhegeysan jirnay idaacadda, laakiin wuxuu soo baxay 80-aadkii. Canjaladna waa la gelin jiray, codka waa lagu duubi jiray, FM kana waa laga dhegeysan jiray. Waxaa soo saarta shirkaddan Panasonic la yidhaahdo oo markaa National la odhan jiray. Waxyaabahan aadka u jeclaa waxaa ka mid ah ee aan ka dhegeysan jiray rikoorkan shaday qasiidadii soo geli jirtay taswiirka Qur-aanka Kariimka ka hor. Taswiirka waxaa iska lahaa Sheekh Dirir, Sheekh wuxuu ahaa Sheekh Idris miyuu ahaa sheekhii talow caanka ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay iminkii, Sheekh Cumar Faaruq baa lahaa. Marka qasiidadana ka horreyn jirtay uu lahaa Sheekh Xuseen Cali. Allah laa ilaaha ila Allah, qalbigii ogsoon baa Alla ka cabsanaaye, indhihii baqa ayaa ka ilmeeya naartee, dhegta maqasho eedaan waa la ashkateeye, ogoobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso waana dhexda diintee, axad weeye eebo samad weeye Eebe, Allah laa ilaaha ila Allah. Qasiido dheeroo saas oo nebi amaana bay ahayd. Shiikh waxa iskale ahlu dariiqa oo nebiga jecel ku saliya rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Waa xasuusataa, waa si fiican waa xasuusataa.
Si fiican baan u xasuustaa qasiida, weliba aad baan u jeclay markaan meelaha iyadoo ka baxaysa arko.
Waa ku beedhaa.
Waan ku baydhaa Allah laa ilaaha ila Allah. Ya.
Aad iyo aad.
Saasay kusoo geli jirtay. Dabeetana marka rekoordku marka uu soo gelayo tasfiirku ayaan dhegeysan jirnay. Markuu ka baxana waxaa soo geli jirtay Radio Jabuuti, nin Xasan Bubuul odhan jira ka dhex hadli jiray, markaa carruurta u riwaadeyn jiray, ma garanaya hadda inuu nool yihiin kale, oon aad u jeclaa. Kadibna waxaa soo geli jirtay qolo idaacad ay lahayd, malahan filayo inay lahayd in Etoobiya laga lahaa ayaa soo geli jirtay oo iyaduna qaybtood af Soomaaliya ku hadli jireen, qaybna Xabashi bay ku hadli jireen. Marka aad baan bahalkaa u jeclaa, laakiin berigii dambe ciyaalnimadu waxyaabahan aadka u qoslo waxaa ka mid ah rikoorkaan aadka u jeclaan dhegeysan jiray wuu naga xumaaday. Samaysla la geeyey dhowr jeer oo kala duwan, waa lasoo sameeyey, mar baa lasoo sameeyey, haddana dib baa loogu u xumaaday, dib baa loogu celiyey. Dabeetana markuu hagaagi waayey Ayaan caladii maalinta dambe jijibiyey.
Adigaa jibiyey?
Gebigiisa jijibiyey rikoorkaan jeclaa. Iminka waan ka qabameeya, waxyaabana aadka uga qabameeya ka mid tahay inaan rikoorkaa jijibiyey.
Ciyaalni waa kuu geysay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baad mahadsantahay Nashaadii. Dee runtii xasuustaa dheer baad igu celisay caawa. Barnaamijkana waa kugu hambalyanayaa. Adiga quraadana in lagu wareysto waa muhiim ya.
Aad buu Shimaali way wareysan doonaa adiga. Aad iyo aad ba mahadsan tahay Axmed Siciid Xasan Shimaali oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijkii Kulanka Saxafiga. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan leh Maxamed Maax. Dhammaantii waxaan idin leenahay Ramadaan.